Madashan oo ay ka qayb galeen dariiqyada kala duwan ee culimada Al-Sunna Wal Jamaaca, siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay dagaalka lagu soo horjeedo Al-Shabaab, iyadoo halkudhiga kulanka uu ahaa dhaxal diineedka ummadda Soomaaliyeed. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray ilaalinta iyo sharafka doorka wanaagsan ee culimada Al-Sunna Wal Jamaaca ay ku leeyihiin dacwadda fidinta diinta Islaamka iyo la dagaalanka fikirka xagjirka oo dhibaato badan ku haya xasiloonida dalka. Qaar ka mid ah culimada ka qaybgala kulanka ayaa bogaadiyey madasha noocan ee mideynaya culimada, iyada oo dhinaca kale lagu taageeray garab istaagna lagu muujiyey dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday oo ka dhan ah Al-Shabaab.
Shir oo maanta iskugu yimaadeen mumahiliin المذهب التصوف أو الطريقة الصوفية في الصومال، dad mumahiliinteeda ah oo mawlacyaha iyo duruqta meelaha ay ka soo kala jeedeen tamthiilinaya aana la joogaa maanta, oo khulafadii iyo khaadimiintiiba wada ah. Dadkan haddee waa meel ay ka yimaadaan waa la ogyahayoo meel asal ah ay ka soo burqodeen.
Sheekh Cumar Cali Rooble, wasiirkii hore oo qaabta arrimaha diinta Soomaaliya, iyo Sheekh Cabduqaadir Cali Baqdaadi, wasiir dowlihii hore madaxtooyada qaranka, ayaa kelmado kulanka ka jeediyey.
Keliya waxaan rabaa, mar haddii islaamku uu soo gaaray waddankan qabla wusuulihi ilaa madiinati rasuulillaah, magaaladii Nebi Muxamed Madiinatulmunawara intuusan gaarinin, mar haddii islaamkuna soo gaaray, mar haddii aan helnay culummo murabbiyiin ah ee dhan waliba duruuf kasta oo hayda inta la soo daala dhaceen diinta islaamka ka ilaalisay ummaddan muxamadiyada ah, gaar ahaan dalkan Soomaaliya, waxa la yidhaha shiica inaysan ku faafinin, ka ilaalisay yacni dacwadii iyo kiniisadihii iyo wixii ka soco jiray waddankan in aysan hal qof ku guulaysanin. Juhdigaas dheer ee culummadaasu ay gelisay, imkaaniyaadka maanta aan haysana may haysan. Shalay ma jirinin qalam wax lagu qoraahu, ma jirinin buug, ma jirinin. Buuggu marna wuxuu ahay garabka geelow ahaay, marna geed la qorow ahaay, marxalado kala duwanow soo maray. Annagu waxaan uga facahaynaa looxi. Looxaas markii la rabo in aad wax ku qorto si lagu falbaro oo uusan fartaadu u qalloocanin, caleen yaraa geedka laga soo jaray, asaas sadarkii buugga ku qoraay oo sinaayoo kale ayaa sidaas lagugu ekeenayaa si aadan u gefinin meesha aadan u gefin. Qoray ayaad ku qoraysaa qalama geed la soo qorayaa looxi ku aad wax ku qoraysaa.
Ahlu Sunna maxay dowro ashaaciradii u ciyaartay? Annaga Soomaaliya maxaa caqiidada ashcarigaahi ay nagu leedahay oo saamayn ah? Maxayse caqiido noogu tahay? Midda koowaad, horta caqiidadu salafkii, salaf hadi alumma, alquruun almufaadala, alqarni alawal baa waxaa bilowday khilaaf caqadiya. Khilaaf caqadiya ayaa wuxuu ka bilowday bayna almuslimiin. Hadda salaf marka la leeyahay waa in lagu daraa asaalix. Haddii salaf la yidhahdo, hadda maxaan soo bilaabaynaa? Qarnul awal baa khilaaf uu ka soo dhex bilowday ummaddii islaamka ahayd. Waxay isku qabsadeen masaa'il dhowr ah. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo laba qaybood, jabri, aljabriya waalqadariya, oo laba darafo iska soo horjeedaa, almurji'a waalkhawaarij oo laba darafo iska soo horjeedaa, almujasima aw almushabbiha waalmucadila oo laba daraf, laba aragti oo iska soo horjeeda. Mid walbaahina wuxuu daliilsanayaa oo doodiisa ka keenayaa kitaabka Ilaahay buu doodiisa ka keenayaa. Meeshaas marka maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya diintu inay mutacaarid tahay oo iska soo horjeedo. Waxay yidhaahdeen nimankii jabriyada ahaa, fikirka jabriga dowlal umawiya baa aad iyo aad u faafiyey si ay dadka ugu qanciyaan problemiska xukaamtooda qaar ay samaynaysay inaysan ka diirin, oo dadku yidhaahdaan wax kastoo dhaca waxaan maxaan ku idhaahdaa qadar Ilaahayba ku dhacday, insaankuna wax ruulow ku leeyahayba. War aniga haddaan idin halleeyey, haddaan macsiyo galay, haddaan dembi anigu idinka galo, madaxdiinni ahay, Ilaahay baa ii qoray.
Wax la xisaabtana iyo wax arrin in ismees ka dhicin. Marka waxay yidhaahdeen wulaadoodii ha la faafiyo qaar ka mid ah jabriga, aad ha loo faafiyo, dadka ha laga dhaadhiciyo qofku wuxuu samaynayaba in Ilaahay uu qoray.
Sheekh Soomow oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u akhriyay bayaanka laga soo saaray kulanka.
Kow, saadaadka culummada iyo guud ahaan xubnaha dariiqooyinka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxa ay bogaadinayaan guulaha isdabajoogga ah ee ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo shacabka kacdoomay ka soo gaareen furumaha dagaalka lagula jiro khawaarijta, waxa ayna ku baaqayaan in la sii xoojiyo, in la sii wado, loona midoobo dagaalka kardhanka ah khawaarijta ilaa dalka laga saarayo. Labo, dariiqooyinka Ahlusunna waxay caddaynayaan in si buuxda u garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna garab buuxda u yihiin xukuumadda iyo baarlamaanka. Saddex, waxaan ku baaqaynaa in si rasmi ah loogu aqoonsado dembi faafinta, buunbuuninta iyo difaacidda fikirka xagjirka ah. Shan, waxaan ku baaqaynaa in madaxda qaranka markay muuqato in ay u baahan yihiin nasteexo diineed in loo maro qaab nastiixo ah oo asturan sida ay shareecadayna islaamku farayso, isla markaana aan fasiraad khaldan laga bixin hadallada madaxda dowladda iyo hoggaanka, taasoo ka dhalan karto dhibaatooyin aad u waaweyn. Lix, waxaan ku baaqaynaa in la xoojiyo midnimada, lana joojiyo nooc walba oo dagaal ah oo aan ahayn kan lagula jiro khawaarijta argixisada ah. Toddoba, waxaan ku baaqaynaa in hay'adaha dowladda oo dhan ay muujiyaan isku duubni iyo wadajir, lagana waantoobo isriixriixa siyaasadeed iyo mooshinada naafada ku naqon kara ama dhibaatada ku naqon kara dagaalka lagula jiro argagixisada.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.